Ahaaye yar ma sii daayaa oo heegada si toosa ula socday.
Anaga kaa soo horreynay.
Ay, horta inta hadal.
Shaqaan gelayaa, wax yar baan buufsin lahaa mugta.
Sugadeer, anaga kaa soo horreeyey.
Ku soco walaal, waayahay.
Waayo, ku soco inta dad shaqo tagaysa, waan kusii daynaya.
Haye inaabti, haye. Maxamed oo ku salaam, aad baa mahadsantahay inaabti. Horta Maxamed oo ku salaamayaa. Akhbaarta iga soo gaadhay dowladda Somaliland waxay ii sheegaysaa, horta doorasho way dhacaysaa, Maxamedow. Doorasha Muuse wuu qabanayaa, caalamkuna wuu ku khasban yahay inuu doorasho qabto meesha, ma garata, wuu ku qabto. Doorashada uu qabanaya haddaba maxay u dhacaysaa? Waa doorasho isagoo maamulanayo, waa doorasho isagoo ku shubanayo, waa doorasho isagoo waxa weeye sakuuradka ilaashanayo. Intaa marka laga yimaado, hadduu Muuse doorashada wax kasta waa dhacaana uu ku guulaysto, Muuse wuxuu samaynayaa wixii ay ku Nabi Maxamuud Salebaan ay samayn jireen markii Majeerteniya, oo ahayd reer kasta in markuu xilli ka dego, waxa weeye, maxaan ku rahda, hubka hadday Cabdullaahi Suftaay Galkacyo la aaday, hadday Cadda Muuse tahay Qarne la aaday, hadday Farola tahay waxa weeye Ayl iyo Xasamad iyo waxa weeye Ufayn la aaday. Horta Muuse maanta aan kula hadlayo 15 gaari oo shilka oo afar dhuumood is saaray, ma garat? Waa xaqiiqda jirta weeye, maxaadu. Muuse haddii meesha laga helo wuxuu samaynayaa ciidan buu samaystay, hubna waa samaystay, reerkiisana waa hubeeyey. Yow waa si haddii hadhow Muuse meesha u yimaad, ninka dhaho Cira me hadal Cira meesha u yimaado, si loo khalkhaliyo halkii kalena waxa weeye dawacaday taagan tahay, dawacadaa soo baxsaday qaybna jeelka igu jirto, maxaadow. Dawacadana dhawanaaba Cabdiraxmaan ka celinayay be waxa bay igu daran maqlasa, maxaadow.
Si wacan, si wacan ku socon, ku maqlayaa, ku soco, ku soco, waa ku maqlayaa.
Haa, marka Maxamedow, akhbaartaasaan hayaa. Ninkii Muuse ahaa hub fiican buu isku dowray, ciidan buu samaystay, ciidankaana Imaaraadka waxa weye lacagta ugu badan siinaya, ma garat? Waa lagu daldihaaye markaad mudageliniyow.
Ku soco.
Haa, markaan adeer waxa weeye Muuse ciidankaana waa 5000 ilaa 6000 saan maqlay oo ay bixin Imaaraadku lacagta bixinayo, oo si uu dee meeshan DBO iyo diiri lacag bay ka gashay, magaranaysaye, dee meesha ilaashada haddii meesha khalkhal ka dhaco, ma garat? Laakiin doorashadu inaa doorasho waa khasab, waayo caalamkii lacagtii baan soconayn, wadankii baan istaagayn. Muuse waa khasab doorasho uu gelayaan adeer, ma garat? Taas waaba khasab, ma garat? Laakiin doorashadii see loo maray? Doorashadii waxaa loo marinaya waxa weeye maxaa gacmo badan baa ku jira, ma garat? Gacmo badan baa ku jira, awood baa la adeegsanayaa, mid dhaqaalaa la adeegsanayaa, mid military baa la adeegsanayaa, ma garat? Odayaashan hadda waxa weeye lasoo diray, waxaan akhbaar ku haya odayaasha hadda lasoo diray oo laleeyahay Ciro aada oo xagga maxaan ku rahdaa aada wadan xisbiga Wadani aada, sagaalaad iyo tobnaad marka la gaaro gadaal buu laabanayaa dhahayaan. Waxay dhahayaan mataqaanaa xisbigan xisbi ma aha, si dadka uga soo jabaan filim baa la ciyaarayaa, ma garat? Yow, wax beenna kuu sheegi maayo, walaahi bilaahi tullahi, haddaa mees anu nin askari ah Somaliland aan ahaan jirin, ma garat? Ma garat? Haddaa rabtid waxa weeye luuqaan kuusoo dhigaya kaarhkaygi, waxa weeye ciidanimada Somaliland aan ahaan jirin, ma garat?
Marka Lacagti ma qaadataa weli?
Maxaa? Waayo yaa iga jirkaa lacagteeda.
Ma ciidanka in Cali Baashaad ku jiri jirta?
Haa, war miyaa walan tahay? War wuxuu way socdaane, ilaa hadday socdaane, ma ogidi carabiyo tee kale dada khaatimadu iyo dee iyo qoda Muuse dee hadda ma kala fogee, ma garat?
Laakiin lacagtii way kaa goosteen de.
Maya, taas go'day, taas way tagtay, taas maxaa lacagtii abaar baa meesha ka dhacday, ma waanta adugu taas tagtaye. War meesha abaar baa ka dhacday, ma waanta adugu niyo.
Waa halkaas. Way ku soco.
Marka Maxamedow, arrinkaas sameeyo oo xusbiga taageera, ma garat? Marka waan islaamayaa, insha Allah nabadgelyaan u rajeynayaa gobolada waqooyiga ee Somaliland in Ilaahay nabadgelyo ka dhaliyo.
Lacag baad doonaysaa adiguna, ma waxaad ku jirtaa ciidanka, waxaad ku jirtaa maxay ahayd, ka cuno ka codee.
Ciidanka ina Cambaashaa ka badanaa, ma garat?
Ka cuno ka codeeba ciidankaasaad ku lacagtaas ku diyaarinaysaa. Waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Waan ku salaamaya aftiinta hoos u dhaaf meesha lama si dhaaf lama si gale meesha amara ka socday.
Waa ku fahnay. Ah, yaa Lacagtaa wax naga soo gaarsiiya, adeerkaa kuu soo dirayo. Waa lacagteedii kolleybe, xaq baanu ku leenahay. Waxaan ku yidhi Maxamedow, maxay hayday, maxaa wadnaba ahayd markii la weydiiyo? Waa hadalkaa laga dhex galay moogta.
Ku soconaada.
Dee hadalkay kaasoo dhex gelaya, ninkaas hadalkayga soo galay. Markaa waa soo dhaweynayaa.
Abtaanaa ku sheeg, waxaa waday yarkii urur samaalo oo meesha ka
Ha, may waan arkayaa, may ninka waa soo
dameerka dameerka dhala meesha kiciyay muxuu lahaa?
Awdal State, laakiin ninkaa waxaan doonaya inuu Soomaali inaan weydiiyo. Dee reer Awdal ma doonaya inay kacaane, sideebaad bal reer Awdal u kicin lahaydeen? Ma ciidan ma dirteen oo ma u tababarteen? Dee maxay ahaydeen?
Reerooda maxaa reerooda kicin dekada saaray ma waata adugu?
Dee bal ukaa daa iga soo dhex gelay.
Wuxuu qarankii waa baalaha ka rafasaay ku soc waaye.
Ha iga dhex geli sugde, waryaha wargalo, waryaahe ka sheekh baan sheegay, sheekhow.
Waa ku maqlaa, ku soco Sahra.
Ciidankiyo hubku waxa ma taraane, xiniyaa wax taree. Dee xageebad xiniya uga keenaysaa reer Awdal? Reer Awdal ilayn ma waxaad samaynaysaan? Ma ciidan baad u keenaysaan? Ma waxaad u keenaysaan ciidankii maxayda Gorgor? Maxaad seed wax yeelaysaan? Dee waa kuwa kicilaa iyagiye, bal arrinkaa noo gal.
Warsuu wax kasto baleen waa, ma fahante? Su reer Awdal dagaal hadda geli maayaan, laakiin waxay gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhaco, dowladda cusub ay dhalan doonto oo dib Muuse uu kusoo laabto, xilligaas waa qorshaha. So hadda ciidanka badanaa la qoro oo Samaroonka waxay u badan yihiin ciidamada badda u badan yihiin, ciidamo badan aa loo qoro Samaroon oo Turkiyada soo tababarayso oo dhankaas ciidamada aygas la keeni doono. Dadka u badan 80% waxaa Samaroona u badan, dhalinyaro Samaroona oo Muqdisho iyo Boorame meelahaas dee laga aruursho waa, ma fahamta, oo dhankaas lagu tababaraya saraakiil oo dhulka yaqiino, aygaas aad u yaqaan. Marka anagana waa dad oo dhulka u dhalana, waa lagu caawinaho Gorgor iyo waxaasa waxasaas oo lagu caawinaa, laakiin military badda u badan yahay, military ahaana u qaadanayaan. Marka Samaroonku waa kacayaan, laakiin hadda ma ahan hadda qorshaha.
Ciise xaggeed uga reebaysaa Ciisiya Samaroon?
Iyo Ciisaha uma badno, Ciisaha uma badno. Dadka la tababaray aan arkay oo la xisaabiyey, Samaroonka u badan, 90% Samaroon waa si u badan yihiin ciidamada badda. Ciisaha waa yaryahay, Ciise aad u yaryahay, Ciisaha waa dadka tira kooban, Ciise aad uu yaryahay, 100% Samaroona ku badan.
Aada u weyn. Waa inaan baddeena aan ilaashano, waayo dee ummad Soomaaliyeed baynu nahay, ma garatay? Inagu dee maxay hayday inaan dalkiina.
Oo hadda qaranka Soomaaliyeed ma saaray ma duminaysaan iyo ururkan Hawiyahan muxuu meesha ka sheeganaya ka hadlaya?
Ukaadide.
Qaranka Somaliland buu leeyahay muwaanaya isagu.
Markaa kamana soo dhex galaynaysa bade.
Ku soco waaya inaadeer.
Naga gal. Marka waxa weeye Soomaaliya waxa weeyaan waa qaran. Waxa weeye dalkiina waa inaan ilaashano. Dee Xabashida maaragtay intaasoo sannadood, boqolaalka sannadood cadowgeena ahayd, inaan de waddankeena maanta kusoo fasaxno, badaheena ka mid ah aynu soo dejino, waxay noo noqonaysaa de maaragtay dalkeeniyo shisheeye sinay oo cadowa. Marka waxaa leeyahay cadowga waa inaan cadowga maaragtay aan meel uga soo wada jeesano.
Laakiin Sahre, aan kaa dhex gale, adiga si haddan dareensanahay cadowga gudaha tahay, laakiin anigoo isku fikrad manayn. Ani Muusaa wataa, Muusaan taageersan, adina Muusa kasoo horjeedaa.
Sax, Muuse ma wataa, sax sax, ururkaas walaanina Hawiye wallahi, sax, ku soco.
Waa wareey, oo markaa yaad badda
Meel uu sharaxaya wuxuu ku jecel yahay, noo sharax waxaad ku jeceshahay.
Waxaad ku jeceshahay noo sharax, noo sharax bal wey.
Daa.
Soomaaliya waa duulaysa xaqiiqada laga hadlo, 100% dhanka siyaasadda haddii noqoto, dhan kastaba aaday ugu fiicnay 100%. Laakiin 18-ka May waa arkaysa waxa maraya meesha, waxa marayay meesha waa ari iyo lo. Laakiin Muusena waxaan ku taageersanahay, aan ku wataa oo picturekiisna u wataa, waa in uu Khaatumo State oo halkaas keenay, Samaroonkan inuu halkaas keeni doono, Burco iyo Hargeysa bis xukumi doono. Burco iyo Hargeysana waa dagaalku ka dhacaa Burco iyo Hargeysa oo raggan Garxajisa. Way ku kacayaan.
Sidaana dee waan wadanaa aniguna saas. Muuse waa haliyey, anigu waan wataa Muuse. Muuse waa mideeye.
Maya, Adiga Muuse ma wadatid, adiga Muuse waxaa wadataa Ciraa wadataa, ani Cira ma wata, Muusaan wataa.
May. May. May.
Marka taasaa
Ma fahmaysid, ma fahmaysid ya akhi, ma fahmaysid. Anigu Muusaan wataa, waa ku sidee? Anigu Muusaan wataa 100%. Muuse waa mideeye, waa ninka Garxajis mideeyey berigii hore anagu.
Waa la isku kaaya diray, Garxajis maanu ahayn.
Baday muu galay baday.
Degeliya Habar Yunis baan u kala qaybsanay. Imika wuuna mideeyey. Imika waxaa la yidhahdaa Garxajis baawar baa la yidhahdaa.
Marka caaqil, waxaan ku leeyahay waa arki doontaa bisha lixaad, bisha toddobaad Meelahaas waa arki doontaa Burco iyo Hargeysa oo ninkaas xukumi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
36 36 baa la yidhahdaa shiikhow.
Waana ka wada midaysan haddaan siyaasadnaana iyo haddaan nahanay baarkii shacabnaana hawiyadana, wallaahi bilaa talaa ka wada midaysanna 100%. Haddii xabadii dhacdana waa wada imaanayna anaga.
War anigu Muuse shiikhow Shiikhow, ira Samaalow, anigu Muuse
Hawiyow, xagee marasa? Hawiyow, hawiyow, xagee ka dhaafasa? Anaa halka fadhiya, hawiyow, oo ciidanka cambaashaa.
Kabihii xafaayadna caaqilo waa kuu keenaa kabihii
Waa laga
Ciidanka cambaashana xagee ka dhaafasa, hawiyow?
xafaayadda.
Waba ninka hawiyo xagee ka dhaafay? Aniga anaa halka fadhiye, og baan joogaa anoo nin dhubaataa. Xagee marasa adigu? Waryaa, waru ninka naga aamuseniyo waxa ku hadli maayo dameerka.
Haya, kanaga hadal kumaan siina dilkaadi horkalkow.
Aduu xagee degan tahay kan Suuriyaw?
Caaqilo, kabihiina waa kuu keeni doonaa ee xafaayadii ha hilmaamin.
Kabaha maxaa yaad u xidhaynaa? Yaan u xidhnaa Saleebaangaal.
Ciidamada oo xabadda gadaal ugu dhacday iyo waxyaabaha dhaawaca lagu wax kasta moogtaa waxbay ku qurux badan yihiin.
Waxaad keenaysaa xafaayadihii iyo kabihii. Xafaaya arkaaga ma cun waay. Waa Jannagalow, soo dhow. Jannagalow u qorso maa ninka. Soo dhow Jannagalow. Three three.
Waryaa waan istaabaya dee, maxaan soo dhawaadaa? Dad meesha ku unsadayaa tiino Somaliland hadunta iyo mujaajada inagu kusoo habaarnaa dhaantee.
War dhegeyso, dhegeyso. Dadkan meesha saaran waa kala wadaa, waa kala
Dee maya, waa wixiinu waxa weeye wanaaga Somaliland arki maysaan iyo nabadda dadka ku jooga. Waxaad doonaysaa inay colaadi ka dhacdo. Adigu reerkaaga eeg, adiga reerkaaga, gurigaaga waxaad eeg maqal dee.
Dhegeyso, kuma maqli maayo, dhegeyso.
Dee naga ti waayaan la maqline.
Jannagalow waa qolama qolama hooyadaadii hurdaysa was.
Marna qaranka ha u baqina, ma garateen? Wayaal huwan baad tiine qaranka.
Baqina marnaba yaa qarankii hore u socday, hore u socday, hore u tallaabsaday, u tallaabsaday qarankii.
Horumarna qaranka ha u biqina, huwan baad tiine. Adeera Muuse waa mujaahid, waa geesi gees dhalay, waa reer Shixisaxaaq, waa ninkii waxaan kureyna xoreeyey, waa ninkii inoo soo dagaalamay, sabaayadda inoo dubi jiray. Adeeraha laga xisho, ma garateen? Marna qaranka ha u biqina. Na moobilkana waa iga xumaado, Muuse ay habaaran maraynaya. Marna qaranka yaan loo biqin, ma garateen? Marka inigu huwan baad tihiin, dad huwana baad tihiin oo qaranka kasoo horjeeda. Haddii aad qaranka kasoo, haddaa Muuse kasoo horjeedaan, qarankii baa kasoo horjeedaan, ma ogtin horta huwane? Marka marna qaranka ha u biqina, mujaahidka ha laga leexdo. Muuse waa geesi, siduu xabadda u rido, wallaahi bilaahi.
Mayracey, mayracey.
Iyo sabaayadda siduu u dubo kaala arag.
Muuse mooyaane qarankan cid kale laguma aamini karaba aan Muuse ahayn.
Waa run, waa run, waa geesi dee.
Ya Horumarka hadday noqoto
War hadda fiicantiina ku socda niyo saanta leeyahay ka niyo saare saa ku niyo ciyaarta.
Horumar hadday noqoto, hadday noqoto maaragtay maxay ahayday, dhinac kastaba de isaga mooye cid kale laguma aamini karaba.